Ninna waa nin soo shaqeeyey, masruufkii keenay guriga, gabadhiina u bisleysay, ciidanna heli karto, ehel iyo qaraabana joogaan. Ninna waa nin yiri: "Abaay, adna soo shaqeey, anna aan shaqeeyo, hadhow markaa imaadana Soomaaliya inaan joogo kalo anigu masruufay adiga aan adiga kaaga helo."
Ma asaga kula taliyey inay soo shaqayso mise ayadaaba dalbatayba oo rabtaba inay shaqayso?
Ma dhexdoodaan ku jirnaa. Anigu arinta aan ka hadlayo oo mar walbana aan idhaahdo waxa weeyaan, nin mas-uula gabadhi banaan ma dhigi karto. Ee su-aasha hal isweydiiyey, gabadhan hadday banaanka dhigtay, mid ayada qaadan oo edab daran hadday
Marka nin walba banaanka la dhigo waa nin khayr mas-uul.
Nin walba anigu ma oran.
Saas miyaad leedahay?
Haddee hadalka aniga afka ha ii gelin, anigu ma oran taa.
Waa culayska jira aawadeed ragga qurbaha jooga inta badan dhankaani Africa ay yimaadaan, halkaanay gabdho usoo doontaan, halkaanay ku aqalgalaan, qaybtood xataa gabdhaha waa ka haystaan, iyadoo gabdho badan oo waxbartay oo aqoon-yahano ah, maaragtay, jaamiciyiin ah ay qurbaha joogaan. Maxay tahay sababtu?
Dooqoodaa tusay.
Dooqa mise dhib baa jira?
May, ka helitaankooda weeye anigu leeyahay. Waa alxamdulilah.
Kuwa marka diyaarka loola yahay oo isla qurbahaasaan ku guda jirnaa weliya, diyaarka loola yahay wax walba in la keeno, haddana ilmahooda dayacaya oo odaygooda dayacaya oo dhahaya waxaan rabaa inaan shaqaysto, iyaga maxaa kula talan lahayd?
Kuwaas laftigooda waxaan leeyahay, weli waxaysan helin wax alle waxay u baahnaayeen bay ninkaa ka helin.
See ku ogaatay?
Dee anigu igama dhaadhacsana anigu.
Talooyinka aad bixisid ee barnaamijkaaga aad ugu magac dartay talooyinka ama Talaadada aad ugu dartay, inta badan dumarka aad kula talisaa.
taladii talaadada.
Waxaa jira reactiono badan ama falcelin badan oo ka dhasha arrintaas oo runtii rag badan ay kusoo weydiiyaan su-aala la xiriira, ma dumarka keliya ayaad tala siinaysaa? Maadaama aad qoys ka hadlaysid marka maadaama aad qoys ka hadlaysid, maxaa talada qoyska si wada jira aad ugu siin weysaa oo aad dumarka ugu xaglisaa oo dumarka keliya aad gaar maaragta xoogga u saartaa oo sidoo kale mararka qaarkiis xataa talooyin xagjirnimo aad u siisaa?
Ha, maya, Hadda sida uu su-aashaas aa u dhigtay, horta waa si inaad si ka qurux badan u habaysid lagaa rabay adigu, laakiin dee adigaa su-aalaha dhiibanayo, waa kuu daynaya, aniguna jawaabtaan ku siinaya.
Maya, dagaal dhexdeena ma jiro.
Anigu xagjirnimo iguma jirto, oo markaa hadda adeegsato ereygaas xagjirnimo, waa ka fogahay qof xagjira. Anigu arinta aan ka hadlayo oo mar walbana aan idhaahdo waxa weeyaan, nin mas-uula gabadhi banaan ma dhigi karto. Ee su-aasha hal isweydiiyey, gabadhan hadday banaanka dhigtay, mid ayada qaadan oo edab daran hadday
Marka nin walba banaanka la dhigo waa nin khayr mas-uul.
Nin walba anigu ma oran.
Saas miyaad leedahay?
Haddee hadalka aniga afka ha ii gelin, anigu ma oran taa.
Waay.
Waxaan leeyahay nin mas-uula oo waajibkiisa gudanaya si ay gabar banaan ku dhigto way adag tahay. Taasaan anigu aan taaganahay.
Marka sharcigan loo eego way u fududahay.
May, hadda sharciga hadday u fududahay, qofkaan caqliga lahayn bay u fududahay oo adeegsanaya, laakiin gabar reer leh, anigu qof hooyo ah oo reer lahaatee ahay maho, nin mas-uula oo reerkiisa kasoo baxaya gabarina ceerin mayso. Anigu taasaan aaminsanahay. Dee dad way jiraan ku qaldama oo dee qof reer dad walba inkaar qabo waa laga helaya, inkaar qabto, kama hadlaya kuwaas, laakiin caadi ahaan sidaan aaminsannahay oo ognahay, dad mas-uula, nin mas-uula reerkiisa dhaqanaya, masruufanaya, dee asaga hadduu khayrka mas-uulnimada iska qaado, dee taas waa gooni mogta, laakiin nin mas-uul oo reerkiisa masruufanaya cidna ma ceerin karto.
Culayska jira aawadeed ragga qurbaha jooga inta badan dhankaani Africa ay yimaadaan, halkaanay gabdho usoo doontaan, halkaanay ku aqalgalaan, qaybtood xataa gabdhaha waa ka haystaan, iyadoo gabdho badan oo waxbartay oo aqoon-yahano ah, maaragtay, jaamiciyiin ah ay qurbaha joogaan. Maxay tahay sababtu?
Dooqoodaa tusay.
Dooqa mise dhib baa jira?
May, ka helitaankooda weeye anigu leeyahay. Waxaan leeyahay ninka istikhyaar buu leeyahay, gabadhuna istikhyaar bay leedahay. So hadday Asia iyo Africa midka ayaga damcaan ka doontaan qof, dee dooqoodaa tusay, calafna waa u galo, waa loo qoray, taana ku dar meesha.
Adigu dooq baad leedahay, laakiin markaan baaris badan ku sameeyey jawaabaha raggaas aan qaybtood ka helo, waxa weeye inay dhib badan ku qabaan guurka gabdhaha qurbaha jooga.
Dooq baan
Marka waxaan rabaa arrintaas bal haddii jirto in aad maaragtay aad ka bixisay faahfaahin yar.
Taa anigu marka ma soo wareysan, adaaba noogaga waroon, adaa soo wareystay, marka adaaba hadda wax igu kordhin karaa. Anigu taa ma soo wareysan. Anigu waxaa ogahay in dooq u jiro. Ninkii damca oo yidhahda anigu America gabar kama rabo, waxaan aadayaa Africa, wallahi dooqiisii danihiisu ka dhex arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hal dhabarka laga dharbaaxo, Ilaahu barakee reerkaasna ha loogu daro. Gabadhii sidoo kale samaysana sidoo kale, laakiin dhibaataa jirta haddii la dhaho.
Macnaha waxaa ku waxaa ku talinaysaa gabdhahan inay saas oo kale sameeyaan ayagana.
Maya, Ma ku talinin. Waxaa iri gabadhii samaysay istikhyaarkaas iyadana way leedahay, siduu ninkuba u leeyahay istikhyaarka u leedahay.
Waa sax.
Laakiin ma soo wareysanoo dee adaaba xoogaal ku ah, anigu xoogaal kuma ihi arrintaas. Marka adaa ii kordhin doona.
Waayahay. Maxay Marka la yiraahdo nolosha qoyska, maxay ku kala duwan yihiin dadka qurbaha jooga, tusaale Maraykanka oo kale adiga aad joogtid, iyo dadka Afrika jooga? Soomaalidan ka hadlaya aniga, maxay ku kala duwan yihiin?
Markaa dhahday maxay ku kala duwan yihiin, maxaan ka hadlaynaa horta?
Nolosha.
Nolosha.
Nolosha qoyska.
Wada noolaansho maan ka hadlaynaa?
Wada noolaashaha qoyska.
Dee Soomaaliya aniga waxaan arkay intaan anigu ogahay, ilaa wax walba ma ogi moogta. Waan daadiyey sheekada, aniga uguma shaqayso. In baan ogahay, intaan ogahan sheegaa. Soomaaliya dadka ku dhaqan iyo dadka qurbaha ku dhaqan kala duwanaanta anigu aan garanayo on arkay waxa weeyaan, Soomaaliya gabadhu ciidan bay helaysaa ninkii haddii awoodi kara, ehel iyo qaraabo u timaado oo guriga hooshiisii iyo wixii ka caawisay bay helaysaa. Hadday walac tahay, hadday xaamilo tahay, hadday umul tahayba, dad caawiyo ay haysataa oo gabadhii iskuma dhibano, ayada iyo digsigii iyo ilmihii iyo guriga iskuma dhibano. Ninkiina markaa waa nin dee inta soo shaqeeyey reerkii masruufaya oo mas-uul reerkaas oo dhan ka ah. Gabadhan waxa loogama baahna. Dan iyaduna marka waxay garanaysaa siday u soorto sawjkeedii oo ay isu hagaajiyaan. Asna waa hagaajiyo oo reerkiibuu masruufay oo mas-uuliyadoodii qaatay, iyaduna hawshii guriga iyo intii laga rabay samaysay. Taasaa jirta. Qurbihii baa la yimid, iyadina shaqay jirtaa, isagana shaquu jiraa. 8 saac iyo 8 saac lasoo tumay. Guriga markii la yimaadana sidii inuu Soomaaliya joogo labada lugood isdul saartay oo uu leeyahay dharigina iisoo bisle ee aniga adiga shaqaaban ka wada nimid ay leedahay gabadhii. Dee walaalow, maajikada inta wada galna xataa iscaawino, ilaa waa nafley adoo kale ah 8 saac soo shaqeeyay. So meelaha qaarkood aan khilaafin aniga ku arkay, taasaan arkay, saasayna ku kala duwan yihiin. Ninna waa nin soo shaqeeyey, masruufkii keenay guriga, gabadhiina u bislaysay, ciidanna heli karto, ehel iyo qaraabana joogaan. Ninna waa nin yiri: "Abaay, adna soo shaqeey, anna aan shaqeeyo, hadhow markaa imaadana Soomaaliya inaan joogo kalo anigu masruufay adiga aan adiga kaaga helo."
Ma asagaa kula taliyey inay soo shaqeyso mise ayadaaba dalbatayba oo rabtaba inay shaqeyso?
Hadda Ma dhexdoodaan ku jirnaa annagu? Maya.
Marka laakiin sida xaqiiqda loo eego, Dumarka qurbaha jooga ayagaa inta badan jecel inay soo shaqeeyaan.
Maya. Ma ogaan karno. Weli ma ogaan karno.
Sida saxda.
Aniga hadda waxaa iga qortaa anoo dumara, adigu ma ogtahay ragga waa ka hadli kartaa, anigu surwaal shaatinaba qabi, ragna ma ihi. Wixii ragga adiga waa inaa ii sheegtid, inta adiga raganimada waxa adaa sheegi kara, aniguna dumarnimadan kuu sheegi karaa. Aniga qof dumara hadda waxaan kuu sheegayaa, haddii wax alla waxaa u baahan tahay maanta uu ninka adiga ku qabo kuu soo dhigo, uu ku yiraahdo wax alla waxaa u baahan tahay, fadal xabiibtii, waa kan. Dee shaqadu maba baahnida. Shaqadu ma waxaa mooday raaxo inay tahay? Raaxo maaha. Shaqadu waa dhib, waa hawl, gabadhii dhibaato culus ay ku haysaa. Dadka shaqeeyaana garanaya, dumarka shaqeeya, shaqadu dhib inay tahay. Marka hadduu ninkan wax walba kuusoo diyaariyo, adaaba aadan shaqo, waa alxamdulilah.
Kuwa marka diyaarka loola yahay oo isla qurbahaasaan ku guda jirnaa weli, diyaarka loola yahay wax walba in la keeno, haddana ilmahooda dayacaya oo odaygooda dayacaya oo dhahaya waxaan rabaa inaan shaqaysto, iyaga maxaa kula talan lahayd?
Kuwaas laftigood waxaan leeyahay, weli waxaysan helin wax alle waxay u baahnaayeen bay ninkaa ka helin.
See ku ogaatay?
Dee anigu igama dhaadhacsana, anigu malihi, ismalihi qof dumara wax walba ay rabto la siiyo.
Adigu waxaa kaa dhaadhacsiisan qof dumar oo qaldama ma jirto?
Maya, way qaldami kartaa, binu aadan wey. Anigu weligay ma oran rag iyo dumar waa la qaldamaa, laakiin anigu waxaan kuu ogahay inta dumar aan ka maqlay iyo inta aniga aan aaminsanahay, qof dumar ah oo wax alle waxay u baahan tahay heshay, shaqay dhibkeeda ma aadayso. Shaqada dantaa nagu qasabtaan leeyahay aniga, waa lagama maarmaan. Laakiin mid waa jiri kartaa oo iyada wax walba inta la siiyey tiri anigu guriga fadhin maayo, waa dhici kartaa. Taas istikhyaarkaas ayadaa doorata, ayadii ninkeeda ka dhexeeya waxay ku heshiinayaan, laakiin inta badan baan ka hadlaya.
Laakiin ma oranaysid way ku saxan tahay ama ku qaldan tahay?
Maya, midna ma oran karo, because anigu noloshaasna kuma nooli, kabaheedana ma xirni. So marka maxaa, who am I inaan dhaho?
Marka maxaa isugu doortay inaad tahay qof tala bixinaya oo dadka maadaama aad ka lexleexanayso talooyinkii muhiimka ah?
Maya, talada muhiimka waan dhahaa, laakiin sida loo dhaho, beauty is in the eyes of the beholder, like quruxdu waa qofka arkaya indhuhu ku arkaya la dhahaa. Adigu markaad aragto waxaan ka hadlayo, sidaad adigu u qiyaasto, cabirkaaga iyo qiyaaskaaga adigu kugu keliya. Aniguna meeshaas waxaan keeno fikradeedii baan soo dhigay, qofna kuma qasbana inuu qaato fikradeyda, soo ma ogid? Marka hadduu qof inta yidhaahdo "Ubaxee, maxaa talo u bixisay haddaadan ka hadli?" Dee taladan ka hadlaya tii saxda ah iyo wixii habboonaba aniga ka hadlay. Laakiin qof kale suu u fakaraya inuu aniga yidhaahdo "Maxaa uga hadli weyday?" Dee anigu qof kale ma ihi, aniga Ubaxaan ahay. Ubaxna fikradeedii iyo sidai u muuqatay u hadashay, so qof kale iskama dhigi karo.
Ma isleedahay fikradaada waxbaa ka dhiman?
Isma lihi aniga fikradeeda waxbaa ka dhiman, laakiin waxaan oran karaa waxa markaas aan ka hadlayo inta anigu aan ka ogahay baan kaga hadlayaa. Aan maalin walba oo aan noolaado waxbaa ii kordhaya. Dee qof nool oo haddaad tahay wax baranayo, wax akhrinayo, adduunka la socda, maalin walbana shalay Ama sanadkii hore wixii aan iri qaarkood waxaa laga yaabaa maanta inaan si kale u oran karo, waayo waxbaa ii kordhaya. So the more ay wax ii kordhaan, the more aan aniga xataa waxaan ka hadlayo aan hagaajinayo.
Waaya, maadaama inta badan arrimaha qoyska, gaar ahaan dumarka, aad talooyin siisid, weli arrimaha qoyska su-aal loo heysiiyey ayaan ku guda jirnaa. Marka hadba meel bay nagala dhici kartaa. Haddii su-aaluhu adkaadaan waad ka raali ahaanaysaa. Waana filayaa inaad jawaabteeda haysid, waa rajeynaa.
Male.
Jawaab talooyinka aad bixisid ee barnaamijkaaga aad ugu magac dartay talooyinka ama talada Talaadada aad ugu dartay, inta badan dumarka aad kula talisaa.
Taladii talaadada.
Waxaa jira reactiono badan ama falcelin badan oo ka dhasha arrintaas, oo runtii rag badan ay kusoo weydiiyaan su-aala la xiriira: ma dumarka keliya ayaad tala siinaysaa? Maadaama aad qoys ka hadlaysid marka oo, maadaama aad qoys ka hadlaysid, maxaa talada qoyska si wada jira aad ugu siin weysaa oo aad dumarka ugu xaglisaa oo dumarka keliya aad gaar maaragta xoogga u saartaa, oo sidoo kale mararka qaarkiis xataa talooyin xagjirnimo aad u siisaa?
Ha, maya, Hadda sida uu su-aashaas aa u dhigtay, horta waa si inaad si ka qurux badan u habaysid lagaa rabay adigu, laakiin dee adigaa su-aalaha dhiibanayo, waa kuu daynaya, aniguna jawaabtaan ku siinaya.
Maya, dagaal dhexdeena ma jiro.
Maya, Anigu xagjirnimo iguma jirto, oo markaa hadda adeegsato ereygaas xagjirnimo, waa ka fogahay qof xag jira anigu. Soo marka waxay igu shaabadeen waxaanan ahayn. Marka ugu horeysa adigaan kuleeyahay,